Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ee Live Transfer Update. Waan kusoo qaadan doonaa arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixyad rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United usoo baxeen wareega afraad ee tartanka FA Cup-ka, kadib markii saddex goolale kaga badiyeen naadiga Everton. Habeen kale oo dabcan Marcus Rashford ciwaanada qaata asigoo ku lug yeeshay dhammaan saddexda gool ee Manchester United shabaqa gaarsiiyeen. United ciyaarta markay socota 4 daqiiqo ay hogaanka qabteen kubad oo shabaqa gaarsiiyey Antony, waxaana kasoo shaqeeyay Marcus Rashford. Laakiin rubi saaca hore ciyaartay kusoo laabteen Everton, kubad uu dabcan qaladkeeda lahay David De Gea ugu dambeyntii uu shabaqa gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Cody. Balse markii laisku soo laabtay, United shaqadooda qabsadeen, si gaar weliba Rashford oo dabcan ku lug lahay goolkii Cody shabaq kuubsada kama ahay, asigaa dabcan kasoo shaqeeyay. Ugu dambeyntii daqiiqadii 97aad goolkii oo dabcan laga filayay Rashford ayuu shabaqa gaarsiiyey markuu qabsaday goolkulaad, Jordan Pickford wuu celin waayey. Ciyaarta waxay kusoo ilaa 3 gool iyo 1. Man United waxay kaga dhigantay baadi goob inay ugu jiraan xilli ciyaareedkan ku guuleysiga koob. Sidoo kale marka la fiirsho Everton waxay ka hareen FA Cup, waa inay diirad saaraan siday kaga badbaadi lahaan ku laabashada heerka labaad, waxaana pressure-ka macdaadis kusii badanaa macalinka lagu magacaabo Frank Lampard. Marcus Rashford wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican taariikh ahaan, shan kulan oo isku xigto haatan shabaq gaar asigoo Manchester United u ciyaarayo. Sidoo kale tan ciyaaraankan ka hor kulankan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay laacibka bisha ee Manchester United, kaasoo u qalmay markii la fiirsho shaqadii uu qabtay iyo goolkii quruxda badnaa uu shabaqa gaarsiiyey bishii December. Labadaba asigaa isku darsaday, goolkii bisha iyo ciyaaryahanka bisha. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester United haatan waxaa le waa in-form team, liskama celin karo kooxdan. Toddoba kulan oo isku xigtay guuleysteen, damacoodana wuxuu yahay koob inay ku guuleystaan. Ten Hag kooxda wuu saldhigay, qaladka De Gea uu galna wax weyn maa, wax dabcan laga socon karo oo dabiici ah. Dhinaca kaletana markii la fiirsho, waxaa kaloo leey ninka lagu magaca Rashford wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican haatan, toddoba kulan oo isku xigtuu ku ciyaara garoonkiisa Old Trafford, ciyaar kasta shabaq ayuu gaaraya. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay sidaas sameyn waa ninka lagu magacaabo Wayne Rooney intii u dhexeysay Baray ilaa Abriil 2012. Rashford asigaa qartay inuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna leeyahay kubadda sida haatan ugu raaxaysanayo nolosheeda ma aysan isoo marin. Waxaan rajeynaya ayuu dabcan leeyahay kooxeeda Man United inaan guula dahabiya gaarsiiyo. Ingiriiskan tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, shanta kulan ugu dambeysay Man United ciyaar shabaq ayuu gaaray. United waxay isku diyaarin doonaan action Carabao Cup-ka oo ay dabcan wajihi doonaan kooxda Charlton Athletic, kadibna waxaa u xigi doonaa 14-ka bishan Janaayo kulan Manchester derby ah inay la ciyaaran doonaan Man City. Sidaa darteed marka kooxda Ten Hag waxay ku jiraan jawi degan, haddana waxay aaminsan ciyaar kasta ciyaaraan kooxda inay guuleysan karaan. Xilli ciyaareedka Manchester United oo isku daba dhacsan yahay. Aragtidiina ka dhiibta marka Ten Hag oo baadigoob ugu jiro Manchester United abaarta koobka inuu ka saaro tan iyo sanadii 2017 ugu dambeysay, iyo Rashford oo kusoo baxay hogaamiye kulan kasta la isku halin karo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale FA Cup-ka caawa waa la ciyaari doonaa. Maanta kulamo fara badan jiraan, laakiin si gaar waxaan u fiirnaa kulanka dhexmaraya Liverpool iyo Wolves, ayadoo kulankan uu bilaaban doono 11-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika. Macni Klopp wuxuu qirtay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo kooxda ku cusub in kulankan uu ciyaari doono, maadaama Holandeeskan tababarka si fiican uu sameeyey. Kloppna wuxuu dha ciyaaraankan uga gadan yahay xilli uu ka imaado kooxda PSV Eindhoven. Balse Liverpool waxaa ka maqnaan doona Virgil van Dijk u bilaabatay muddo bil iyo ka badan dhaawac ku maqnaan doona dhanka muruqa ah, halka kabtan Henderson kooxdu kusoo laabtay. Sidoo kaletana Firmino asigana waxaa lagu wadaa kulankan inuu dabcan ku lug yeesho iyo James Milner oo soo kabteen. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Liverpool kusoo geli karto, waxaa lagu wadaa goosh inuu u qabto Kelleher, halka Gomez iyo Matip, Arnold, Robertson iskaashan doonaan. Thiago, Keita, Elliott, Chamberlain, Gakpo iyo Carvalho u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Kooxda Wolves macalinkada Julen Lopetegui wuxuu sheegay saxiixa kooxda ku cusub Cunha in la ciyaarsiin doono. Saa darteed waxaa qaban doona goosha ninka lagu magacaabo Saa. Difaacyada waxay noqon doonaa Kilman, Bueno, Collins iyo sidoo kale Semedo, halka Neves iyo Nunes iyo sidoo kale Moutinho iskaashan doonaan. Traore, ciyaaryahanka dabcan Kuuriyaanka Hee-chan iyo Cunhana way iskaashan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Liverpool toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo la ciyaareen kooxda Wolves dhammaan tartamada kala duwan way ka guuleysteen, laakiin tan iyo markii koob adduun laga soo laabtay Liverpool laba kulan ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, ayadoo ay ku jirta guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Brentford kulankii ugu dambeysay. Naadigan difaacanaya koobka FA Cup waxaa laleeyahay haddaba caawa bandhigooda liita awgeed ma ku bixi karaan gacanta Wolves, inkastoo leeyahay Anfield factor, garoonka Anfield caawin kara Klopp iyo kooxdiisa. Wolves waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan lix kulan kaliya badiyeen, saddex kulan kamid waxay guuleysteen tartanka loo yaqaan League Cup oo ay haatan joogaan rubac dhamaadkiisa. Sidoo kale tan waxaa le Premier League waa kooxda goolasha ugu xilli ciyaareedkan shabaq gaarsiiyeen, 11 gool kaliya shabaq gaarsiiyeen. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool in 3 gool hel ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ciyaaraha kale FA Cup-ka la ciyaaraha maanta qashinka ka bateen lama xisaabin karo, laakiin waxaan ka xusi karnaa Tottenham Hotspur oo kale la ciyaarayaan kooxda Portsmouth.
Kulan bilaabanaya 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena marka la fiirsho Crystal Palace iyo kooxda lagu magacaabo Southampton, kulankooda asigana wuxuu bilaabanaya 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Maanta waa Tubetano FA Cup, koox kasta iska ciyaareysa. Britain ciyaaro xiisa badana jiraan oo dabcan ay kamid yihiin Chelsea, Manchester City kaleeta maalinta Britain iska hor imaan doonaan iyo kooxaha kala ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino kulamada kale Yurub laga ciyaaray, La Liga Spain waxaa jiraan saddex kulan. Villarreal waxay qaabilaysaa Real Madrid, kulan bilaaban doona 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Mallorca iyo Valladolid kulankooda wuxuu bilaabanaya 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Espanyol iyo Girona waxay iska hor imaan doonaan 11ka habeenimo. Italian Serie A saddex kulan jiraan, waxaa kamid ah Fiorentina la ciyaarayaan Sassuolo, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus waxay qaabilayaan Udinese, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan ay safar u yihiin kooxda Monza, ciyaar bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadala, waxaa qeybka ninkii CR Ronaldo. Xalay wuxuu daawanayay kulankii kooxdiisa dabcan Al Nasri 2-0 kaga badiyay naadiga lagu magacaabo Altai. Ciwaankana waxaa qaatay Brazilianka lagu magacaabo Talisca oo laba jeer shabaqa gaaray. 37 jirka CR7 Al Nasri lacag waaliya dabcan ka qaadanayo. Ciyaarta wuxuu u daawanayay laba arrin ayaa laisku haystaa. Mida waxay tahay ganaaxii dabcan FA Ingiriiska ee duldhigeen bishii May kulan dabcan dhexmara Man United Everton, oo wiil yar dabcan Ronaldo raba sawir inuu ka qaato, intuu mobile ka qaaday kadibna uu ka jebiyey. Waxaa lagu ganaaxay laba kulan iyo lacag inuu baxshay. Ganaaxaas FIFA loo gudbiyey. FIFAna waxay la soo xiriireen dabcan xiriir kubadda cagta Sacuudi Carabiya iyo guddoonka maamula horyaalka heerkooda Sacuudi Carabiya. Waxaana loo sheegay Ronaldo in labadaas kulan ganaaxiisa uu qaato. Laakiin shabakada cankeeda Sun waxay leedahay CR7 wuxuu xalayta u fadhiyay kooxda Al Nasri, waxaa ka buuxsamay liiska ciyaartooyda ajaanibta ah. Saa darteed waxaa leesi Ronaldo gudaha garoonka ugu soo gala kooxda Al Nasri ama loo diiwaangeliyo, waxaa qasab ah in dabcan ciyaaryahan ajaanib ee kooxda laga diro. Al Nasri waxay diyaar u tahay digniinta iyo sidoo kale fariinta ay soo direen FA Ingiriiska iyo FIFA inay iska dhagatiraan si Ronaldo ugu ciyaaro 14ka bishan Janaayo kulanka classic matchka ah oo ay la ciyaari doonaan kooxda Al-Shabaab, iskuna haystaan horyaalka dabcan Sacuudi Carabiya. Saa darteed waxaa le marka Al Nasri ganaax waxay inay dafiraan, laakiin waxaa lama dafiri karo. Waxayna u badantay haatan Ronaldo 21ka bishan Janaayo inuu kooxdiisa u ciyaari doono kulan ay wajihi doonaan naadiga lagu magacaabo Itifaaq. Saa darteed marka Ronaldo waxaa leeyahay labadiis kulan ganaax way u dhiman tahay. Xalayta wuxuu u fadhiyaa leeyahay dabcan liiska ma la diiwaan gelin karin. Si kastaba ahaat, waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo foolla clarificationka cad soo bixi doona ku aadan Ronaldo in 14ka bishan Janaayo kulankaas xiisaha badan ciyaari doono ama 21ka Janaayo kooxda inuu u ciyaari doono oo laba kulan kala dheeraad uu ka maqnaan doono kooxda Al Nasri. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay dhahan wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk iyo wakiilkiisa go'aan qaata. Blues waxay u sheegeen naadiga Shakhtar Donetsk lacag kasta u baahan inay bixinaan, laakiin waxay dhaheen Chelsea ciyaaryahan aan noo baahnayn qarash kuma bixin karno mana isku dhejin karno. Saa darteed wiilkan go'aankiisa uu cadiya, wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal, laakiin Gunners-ka lacagta ee doonaysa kooxda Shakhtar Donetsk ma bixin karaan 100 milyan oo euro. Waxaa lagu wada haatan maamul kooxda Shakhtar Donetsk inay pressure badan saaraan Mykhailo Mudryk ee dhahaan haddaa Gunners-ka dooratay ha bixiyaan lacagaha u baahanne, haddii aysan bixin karin annaga noo danay oo Chelsea ku biir, lacagta aan qaadana gaaraysa 100 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay Chelsea lacagtii Enzo Fernandez ee ugu talagaleen ku qaadan waayeen ayay rabaan qayb ka mid ah inay kusoo qaataan wiilka mustaqbalka fiican leh, kana mid a ciyaartooyda garbaha ka duulaan kuwooda Yurub il gaara lagu hayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Enzo Fernandez kulankii ugu dambeeyay kooxiisa Benfica ciyaarta qayb muusan ka ahayn, laakiin haatan macalinka Benfica Roger Schmidt wuxuu leeyahay ciyaaryahanka maskax ahaan waa diyaar, kulamada xigana kooxda uu caawin doonaa kadib markuu soo idlaaday sheekadii ku aadanay Chelsea inuu ku biiray, heshiiskaasna uu burburay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga qaybka ah kooxda kubadda cagta Southampton aa soo bandhigeen Miroslav Orsic oo ay kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Dinamo Zagreb. Weeraryahankan Croatianka wuxuu ugu fadhiyaa Southampton 6 milyan oo pound, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2025. Wuxuuna dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo biro Southampton iyo kasoo muuqashada English Premier League. Sidoo kalena wuxuu dhahay diyaar ayaan ahay. Sidoo kale saxiixyada rasmiga waxaa qeybka Chelsea waxay soo bandhigay wiilka u gadnaa ee kooxda uu joogay Andre Santos kadib markii la siiyey warqaduu ku shaqaysan karo. Braziliankan wuxuu ka imaaday kooxda Vasco da Gama asigoo qalin ku dugay heshiis waqtigiisa dheeryahay oo 5 sano ka badan. Chelsea wuxuu ugu fadhiyaa wiilkan 12.5 milyan oo pound ay toos u siiyeen kooxda Vasco da Gama iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Qadka dhexuu ka ciyaaraa, sanadii 2004-tii u dhashay. Sidoo kaleetana amaah laguma diri doono ee kooxda koowaad ee Graham Potter ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale transferka la hadala waxaa qaybka Roberto Martinez, macalinka Isbaanishka ee dabcan iska dhiiba jagada xulka Belgium markay koobka adduun ku fashilmeen. Waxaa lagu wadaa inuu sii wata dhanka maamulka macalinimada.
Markaana waxaa loo dhiibay xulka Portugal, sida haatan shabakada Telefoot ay daabaceyso. Martinez inkastoo dalabyo kala duwan uu helay, xitaa ay ku jirta qabashada kooxda Everton, laakiin waxaa la xiise gaara waxaa ku haysa hogaaminta xulka Portugal, waxayna u badan tahay Portugiiska inuu qaban doono. Dhinaca kale, macalin Ten Hag wuxuu sheegay Marcus Rashford iyo Diogo Dalot inay aasaas u yihiin qorshihiisa fog ee kooxda Manchester United. Waxaan ka warqabnaa labadan ciyaartoy qandaraasyada Manchester United si activation ah in 12 bilood ku kordhiyeen oo la gaarsiiyey June 2024, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Holandeeska waa Ten Hag, labadan ciyaartoy waxaa qasaba qandaraas dheerna ka siixino. Wuxuu dhahay sababta aasaaska guusha Manchester United haatan wadno ay udub dhexaad u yihiin Rashford iyo Diogo Dalot. Waxaa lagu wadaa marka qandaraas dheer laga seexo. Maamulka Manchester United Ten Hag wuxuu kaga fadhiyaa labadan ciyaartooy kor iyo hoosba kooxda in lagu celiyo. Sidoo kale sheekooyin kale koobana soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal wadaxaajood waxay la bilaabeen naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid xilli ay ka doonayaan Joao Felix, waxayna diyaar u yihiin Gunners inay bixiyaan mushaaraadka ciyaaryahankan oo gaaray toddobaad kasta qaadashadiisa 200,000 oo pound. Arsenal waxay arkeen inay ku adkaanaysa qaadashada Mykhailo Mudryk, dagaal dhanka lacagta uu bilowday Chelsea ay la soo galeen, sidaa darteed marka waqtiga ku socdo waxayna u baahan yihiin bedelka dabcan ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Arrinkaas awgeed ay haatan wadaxaajood ula bilaabeen kooxda Atletico Madrid si ay kaga soo qaataan Joao Felix bishan Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay, sida haatan shabakadaha Express iyo Marca ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.